Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, xilli walba idin tahay iyo meel walba aad joogtaanba, waxaan idin hayaa qisa argagax ama kaag cabsi iyo fajac leh. Labadoodiiba kurka ayay ka jartay, kadibna waxay ku riday sanduuqa dambe ee gaariga. Balse dharaare kadib waxaa la ogaaday xogtan la yaabka leh oo ku saabsan dilka labadan gabdhood aan waxba galabsan. Haddaba sideeba wax u dhaceen, xakabayse ka dhaceen? Xogtaasoo faahfaahsan ayaan muuqaalkan idinkugu soo dawin doonaa. Balse intaynaan muuqaalkiinoo faahfaahsan gelin, hayloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena janaalka aad kusoo biirtaan oo subscribe ku jidataan. Dhammaantiin isku duubanaya anigoo muuqaalka idiin dawanayana, inoo bilaabo muuqaalkeenoo faahfaahsan. Asxaabta qaaliga, intaynaan gelin qisadeenna maanta oo ah mid argagax iyo fajac iyo cabsi badan, waxaan doonayaa inaan si kooban uga hadlo ujeeddada janaalkan iyo qisooyinkan iyo waxa halkan aynu kusoo baahino. Saaxiibayaal, qisooyinka halkan aynu kusoo baahinaa 100% waa kuwo saxa oo dhab oo dhacay. Waxay ka dhaceen markaa dalalka kala duwanee Carabta. Sawiradan qisooyinka la socdaa marka waa dadkii qisooyinka ku lugta lahaa ama ay ku dhaceen ama waxyeeladu ay ka soo gaartay ama ayagu maleegay. Dhammaan marka qisooyinka halkan aynu kusoo dawinaahay waa kuwo dhaba oo dhacay oo dalalka Carabta ka dhacay. Marka ujeeddada aynu ka leenahay waxa weeye in dadka Soomaaliyeed ay wax ka bartaan oo dadka dembiyada maleegaya ama qorsheynaya ama godadka dhagarta qodaya ama dabinada qoolaya inay ka foojignaadaan. Yacni dhammaan qisooyinka halkan aynu kusoo baahina dadkii ku lugta lahaa ama maleegay ama sameeyey toddobaadyo gudahood ayaa gacanta lagu soo dhigay, kadibna cadaaladda ayaa la horkeenay. Marka waxaanu doonaynaa inaynu dadka tusno in cid kastoo khiyaano maleegta ama dhagar iyo waxaas samaysa in ugu dambayn gacanta lagu soo dhigayo godkaas sirada ee qodana iyadoo ay ku dhacayso. Yacni qof kastoo isku daya inuu shirqool ama khiyaano faa'iide ka raadiyo, asaga ayaa dhibanaha koowaad u noqon doonaa. Marka wacyigelin ayaynu kaga goleenahay qisooyinka halkan aynu kusoo baahinno iyo inaynu dadkeena tusno in cid kastoo xumaan maleegta ama shirqool isku dayda ama khiyaano ama si ay nolosheeda u hagaajiso dad kale dhibaato gaarsiisa in ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigayo islamarkaana sharciga la horkeenayo. Waan ogahay waxyaaba badan halkan aynu kusoo baahinno in Soomaalida ay ka ajoogto ama ka xishooto ama dadka Soomaaliyeed aan laga filayn, waana taa mid aynu doonayno inaynu adduunka tusno in dalalka Carabta iyo dalalka nugu hareeraysan iyo dalalka kale muslimka ah waxyaabaha waxshinimada ee argagaxle ka dhacaya aynu dadkeena uga digno oo cashar ay ka bartaan, si aynu u noqonno dadka ugu nadiifsan ee ugu naxariista badan ee wax walba looga daysado ee waxyaabaha noocan aanay ka suurtagelin. Marka ujeeddada ayaynu ka leenahay saaxiibayaal qisooyinka halkan aynu kusoo baahino. Waan arkaya dad badan oo isoo qoraya ilaahay ka cabso, waxyaabahan Soomaalida uma fiicna, waxyaabahan dadka ha barin. Waxaa laga yaabaa in dad badan ay cashar ka bartaan ama siminaara ka qaataan oo dad kale ay dhibaato u geystaan. Ujeeddadeennu marka waxa weeye inaanu taa ka hortagno oo dadka aynu ka wacyigelinno cid kastoo balaayo maleegaysa ama balaayo qorsheynaysa inay halkaa ku joojiso oo ay ogaato in cadaaladda iyo sharcigu ay gacanta kusoo dhigayaan, islamarkaana tiirka la geynayo ama khiyaanadan ay maleegtay iyadoo ay markaa dhiban u noqon doonto. Haddaba saaxiibayaal, intaas kooban hordhaca haddaynu halkaa ku dhaafno, aynu galno qisadeena maanta oo ah mid argagax iyo fajac iyo cabsi leh. Sanadkii 2020-kii waxaa dalka Siiriya, gaar ahaan magaalada Xalab, ku noolaan jiray wiil dhallinyaro ah. Wiilkaas marka wuxuu si joogtaa ula xiriiri jiray hooyadiis oo ku sugan dalkaasi Cumaan, gaar ahaan magaalo lagu magacaabo Biramiin oo dalka Cumaan ka tirsan ama saldanadda Cumaan ka tirsan. Saldanadda Cumaan marka waxaa ku noolaa hooyadiis iyo gabar walaashiis oo lagu magacaabo Roos. Marka asagu si maalinle ayuu la xiriiri jiray, teleefanadooda wici jiray, xaaladooda iyo waxaas ayuu ka wareysan jiray. Maalin maalmaha ka mid a marka teleefanadoodii waa laga qaban waayay. Yacni telefoonka hooyadiis waa laga qaban waayey, axbaaruu ku daalay wacyi kadib haddana wuxuu wacay walaashiis Roos, ayadana telefoonkeedii waa laga qaban waayay. In dooro marka uu teleefanadooda ku celcelinayo, marna hooyadii uu wacayay, marna walaashii wacayay, kadib waxuu wacay telefoonkii landline-ka ee ku jiray gurigooda. Yacni maadaama ku daalay teleefanadoodii gacanta, wuxuu isleeyahay waxaa xun isgaarsiinta ama waxaasaa xun. Kadibna wuxuu wacay telefoonkii landline-ka ee gurigooda ku jiray, laakiin asagiina waa laga qaban waayay. Maadaama uu ku daalay marka teleefanadoodii gacanta iyo landline-kii guriga ku jiray waxaasoo dhan, waxa uu wacay haweeney deris la ahayd oo dalka Cumaan la deganeed oo lagu magacaabo Falag. Falag marka waxa uu sheegay in telefoonka hooyadiis laga qaban waayey, sidoo kale kii walaashii laga qaban waayey, telefoonkii landline-ka uu wacay isagana laga qaban waayey. Marka wuxuu ka codsaday inay gurigooda tagto oo jawaab ay ka keento. Yacni reerkan xogtooda iyo waxa ku dhacaya waxa inay keento gurigooda tagto ayuu ka codsaday. Haweeneydii ahayd Falag marka waxay deg deg u tagtay gurigii. In dooroo marka gurigooda ay gargaraacaysa kadib way ku daashay, waxay soo wacday wiilkii, waxay u sheegtay markii in gurigoodii laga furi waayey. Yacni gurigii inay tagtay laakiin albaabkii laga furi waayey oo in door ay gargaraacayso oo ay ku daashay oo ay kasoo noqotay ayuu sheegtay. Wiilkii marka wuxuu ka codsaday inay tagto goobaha caafimaadka iyo meelahaas, waxaa laga yaabaa in dhibaato ay ku dhacday, goob caafimaad inay jiraan ama meelaha kale ay joogaan. Marka wuxuu ka codsaday inay meelaha kasoo raadiso, xaafadaha deriska iyo goobaha caafimaadka iyo meelaha inay tagto oo xogtooda ay soo raadiso. Yacni asagu wuxuu ku sugan yahay dalka Siiriya, gaar ahaan magaalada Xalab, dagaalo xun iyo waxbaa socda, xogtooda marka asagu ma ogaan karo, laakiin haweeneyda waxay la degan tahay dalka Cumaan oo deris ay la tahay.
Haweeneydii marka wuxuu ka codsaday inay caawiso, meelaha ay tagto, isbitaalada tagto, xaafadaha tagto, meelaha kasoo raadiso. Haweeneydii lagu magacaabay Falag marka waxay tagtay goobihii caafimaadka, xaafadihii deriska ahaa, goobihii kale ganacsiga, meel walba. Wiilkiiba haddana soo wacda, waxay tiri xogtii hooyada iyo walaasha waa la waayey. Meel kasta ka raadiyey, isbitaalada tegey, dadkii deriska weydiiyey, wax walba sameeyey, hooyada iyo walaasha lama hayo, gacan laguma hayo, meelay ka dhaceen iyo meelay aadeen lama hayo. Intaa kadib marka wiilka asagoo qalqalsan oo naxsan oo welwelsan ayuu wuxuu wacay booliiska dalkaasi Cumaan. Booliiska marka wuxuu ka codsaday in la raadiyo hooyadiisii walaashiis oo la waayey, oo telefoonadooda la waayey, oo gurigooda laga soo waayey, oo xogtooda la la'yahay. Booliiskii baariyaashu marka waxay bilaabeen howlgal ballaaran oo lagu raadinaya reerkaas. Yacni haweeneyda lagu magacaabay Malag iyo gabadheeda Roos howlgal lagu raadinayo oo ballaaran ayay bilaabeen. Howlgalkaas marka dhinaca dadka deegaanka waxaa qayb ka ah haweeneyda lagu magacaabay Falag oo dadka wax ka raadinaysa. Meel kastaa laga raadiyey, isbitaalada la teg, meelaha xuduudaha la teg, sidoo kale waxaa loo tegay laanta socdaalka. Laga yaaba dadkan inay dhoofeen ama dalka ka baxeen, laanta socdaalka iyo jinsiyadaha loo tegey, laakiin waa la soo waayey wax xog oo tilmaamaysa inay dalka ka baxeen iyo meeshay aadeen. Booliisku marka waxay tageen gurigii, gurigii bay jebiyeen, gudahay u galeen, laakiin way soo waayeen wax xog oo tilmaamaysa in dadka guriga lagu dhibaateeyey ama guriga dhexdiisa ay ku jiraan ama guriga dhexdiisa inta loogu soo galay lagu dilay ama albaabada lagu soo jebiyey. Wax noocaa tilmaamayna waa la waayey. Wax xoga oo tilmaamaysa marka inay dalka ka baxeenna lama hayo, gurigii ma joogaan, xogtooda telefoonadooda ma qabanayaan. Waxa ku dhacay baa la garan waayey labadii gabdhood ee kala ahaa Melig iyo Roos. Meel kasta laga raadi, 2 maalin buu socday marka howlgalka lagu raadinaya gabdhahaas. Meel kasta laga raadiyey, socdaalka, jinsiyadaha, xuduudaha, isbitaalada, dadkii deegaanka, xaafadihii, waa laga quustay. Ayadoo laga quustay marka meel walba laga raadiyey, wax walba la sameeyey, oo arrintu ay tahay mid fajac iyo argagax leh, ayaa dad ka shaqeeya nadaafadda ama dadkan jidadka xaaqa ama jidadka fiiqa ee nadaafadda ka shaqeeya ayaa waxay arkeen gaari jidka dhexdiisa yaalla oo waxay ka soo urayaan. Yacni gaarigan jidka dhexdiisa ayuu yaallaa meelaan munaasab ahayn, haddana waxbaa ka soo uraya. Gaarigii bay usoo dhowaadeen, way eeg eegeen, gaarigan waxbaa saa'id uga soo uraya, wax baktiyey sida mukulaal baktisay ama waxyaaba caynkaasa ka soo uraya. Gaarigii bay usoo dhowaadeen, way eeg eegeen, daaqadaha ayay jiijiideen. Marka daaqadaha haddii saa u taataabteenba wuu furan yahay gaarigu, ma loo garaysnaa. Gaariga markii iskale, gaarigan waxaa iska lahayd gabadhii la waayey ahayd Malaag. Yacni labadii gabdhoodii la waayey, gabadhii weyneed ee Malaag ahayd ee wiilkaas Siiriya joogay iyo waxaas dhashay ayaaba iska lahayd gaariga. Marka dadkii gaarigii bay baareen, waxay fureen daaqadaha qaybta dambe ama sanduuqa dambe ama boosakaanaha, meel walba. Laakiin markii ay fureen qaybta dambe ama sanduuqa dambe gaariga, waxay arkeen wax argagax iyo fajac iyo cabsi leh. Markii sidaa u fureenba qaybta dambe ama sanduuqa dambe gaariga, waxay arkeen laba qof oo meyda oo duuduuban oo ku jira qaybta dambe gaarigaas. Labadii qof ee meydkaa markay arkeen dadka ayagoo qalqalsan oo qaylinaya ayaa waxay waceen booliska. Waxaa si deg dega goobta usoo gaaray booliska dalkaasi Cumaan. Baaritaan waafi ayay sameeyeen, gaarigii wixii bay jiiteen, sidoo kale meydadka ayay qaadeen, dadkiibay su'aala weydiiyeen. Booliisku marka intay baaritaanka ku jireen oo dadkii meydadkii waxay meesha ka qaadayeen ayaa haweeneydii lagu magacaabay Falag waxay soo wacday wiilkii joogay Syria. Waxay u sheegtay marka in meydadka hooyadiis iyo walaashiis laga helay gaari dhexdiis. Wiilkii marka deg deg wuxuu soo wacay booliiska dalkaasi Cumaan, waxa uu sheegay in meydadka hooyadiis iyo walaashiis la helay, arrintaasna loo baahan yahay inay baaritaan ku sameeyaan. Booliiska marka way xaqiijiyeen inay heleen meydka hooyadiis iyo walaashiis, laakiin waxay la yaabeen asagoo dalka Syria joogay siduu xogta ku helay durbadiiba. Su-aashaasi weydiiyeen marka, yaa kuu sheegay xogtani? Waxa uu sheegay marka in haweeneydii lagu magacaabay Falag ay xogtan u sheegtay. Booliiskii baarayaashu marka haweeneyda way ka shakiyeen, maadaama reerkan ay dersi lahayd, xogtana iyadu ay sheegtay. Yacni xogtan marka wiilka u sheegaysa waa intuu baaritaan ku socday ee boolisku gaarigan iyo meydadkan waxaan ay baarayeen. Dabcan marka baaritaan dheer oo ay sameeyeen kadib ayay ogaadeen meydadkan inay yihiin gabdhihii la waayey, laakiin marka hore baaritaanka ay wadeen ma kala ogeyn xogta. Booliisku marka waxay ka shakiyeen haweeneyda ahayd Falag, kadibna waxaa baaritaan lagu sameeyey xiriirka ka dhexeeya gabdhaha dhintay iyo haweeneyda lagu magacaabay Falag. Waxaa la ogaaday marka inay deris ahaayeen, sidoo kale waxaa la ogaaday in ay deyn ku lahaayeen. Yacni haweeneyda lagu magacaabay Falag waxaa deyn ku lahaa gabdhahan. Gabdhahan dhowaanay kasoo guureen dalka Imaaraadka ama dalka iskutaga Imaaraadka Carabta. Marka dalka Cumaan markay soo degeen waxay furteen goob ganacsi ama goob carwaayo dharkii waxaa lagu iibiyo. Goobtaas ganacsi marka ayagoo ka shaqaysanaya ayaa waxay deyn ku yeesheen haweeneydan lagu magacaabay Falag oo sidoo kale deriska la ahayd. Waxay ogaadeen marka xogta deyntaasina inay jirto, deyntaas ay ka dhexaysay, weliba gabdhahan ay ku cadaadinayeen inay si deg dega deyntaas iga bixiso oo lacagtooda ay siiso. Khalaas marka faldamiyeed markuu dhaco, qof uu dhinto ama qof la dilo, durbadii waxaa laga bilaabaya ama tuhmanaha koowaad wuxuu noqonayaa dadkii ay wax kala dhexeeyeen, dadkii khilaafaadku ay kala dhexeeyeen, dadkii deynta ku lahaa ama ay ku lahaayeen, waxaasoo dhan ayaa la baarayaa. Markiiba waxaa laga shakiyey marka haweeneydii ahayd Falag. Baaritaan ayaa lagu sameeyey, boolisku dabcan way soo qabteen, saldhigay geeyeen, baaritaan ku sameeyeen. Bilowga hore marka wax walba way inkirta, waxay tiri gabdhaha saaxiibaan ahayn, derisaan ahayn, asxaabbaan ahayn, markii la waayey dadkii baafinaya baan ugu horreeyey, wax walbaan sameeyey, sidaan baan ka dhacay, sidaanaan yeelay.
Laakiin booliiskii baarayaashu waxay ku yidhahdeen waxaas shaqadeena maaha, saaxiibaan ahayn iyo derisaan ahayn iyo waan jeclaa iyo waan isku wanaagsanayn iyo waan isla qosli jirnay iyo waxaas annaga shaqadeena maaha, gabdhahan maxaad u dishay, maxaad waxaan ugu samaysay? Cadaadisay saareen. Markaa cadaadis badan kadib marka boolisku dabcan xirfado kalena way kaashanayaan oo muuqaalka qofkan iyo wejigiisa iyo dareenkiisa iyo waxaan way qiimeynayaan. Ugu dambayn marka waxay qiratay wax walba. Waxay sheegtay in ayadu gabdhahaas dishay oo gacanteeda ay ku baxeen, laakiin waxay sheegtay inaanay doonayn inay dhintaan ama ay qaarajiso, balse ay doonayso inay handado ama cabsi geliso si ay diimahan iyo waxaan uga tanaasulaan. Waxay sheegtay markii nin walaalkeed inay kaashatay oo reerkan iyo waxaan inuu la dhibaateeyey u kaashatay ama la dilo, laakiin ninkaas uu u takrifalay si kale oo dadkan waa asugu dilay. Marka wiilkii walaalkeeda la soo qabtay, dabcan ayadu waxay sheegtay inay reerkaas shirqooleen ama gabdhaha ay shirqooleen, meel ay ku casuumeen, kadibna ay gaadeen ama si shirqool ay ku sameeyeen, gacmaha ay ka xidheen, kadibna sanka iyo afka iyo ka xidheen oo neefta ay ku dhejiyeen oo sida ay ku qaarajiyeen. Waxaa la soo qabtay markii wiilkii walaalkeeda ahaa, waxaa la weydiiyey xogtii, su'aalo dabcan ku saabsan kiiskan iyo waxaana la weydiiyey, waa la cadaadiyey, baaritaan xaddaafa lagu sameeyey, kadibna waxa uu qirtay wax walba. Waxa uu sheegay laakiin in walaashiis ay tahay maskaxda kiiskan oo dhan ka dambaysa, waxaanoo dhan ayadu ay maleegtay, ayadoo ay ka codsatay inuu caawiyo oo dadkan uu la dilo. Sheekada ayuu sheegay. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in walaashiis ay doonaysa dadka in la dilo oo nafta la dhaafiyo. Ayadu laakiin waxay sheegtay inay doonaysa dadka inay handado ama cabsi geliso, inay deymaha iyo waxa ka tanaasulaan, laakiin asagu wuxuu qiray inay doonaysa in dadka nafta la dhaafiyo oo aakhira loo diro. Baaritaankaas iyo xogahaas markii la ogaaday marka wax walba ay qirteen, waxaa la soo taagay maxkamad, laakiin kiiskoodu ilaa hadda wuu socdaa, intaasoo jeer ay racfaan qaateen. Sanadkii 2020-kii oo dadka ay dileen, 21-kii, 22-kii, 23-kii, 24-kii hata dabayaaqa ah, intaasoo dhan kiiskaas wuu jiitamayay oo weli dadkaa dil toogashaa laguma xukumin. Haddaba saaxiib yaal, haddii aad intaan nala soo gaarteen, dhammaantiin isku duuban ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad kusoo biirtaan oo subscribe ku jiidataan. Dhammaantiin isku duubanna waa walaalkiin Libaan Xarsooda ku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.